Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, halkani waa warbaahinta Laas Media. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka khaaska ah beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Laas Media. Koley waxaan doonayaa inaan isku taago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan maxaabiista la sii daayay iyo cidda ay kala yihiin iyo sababta iyo sii deyntooda, ciddii ka dambeysay iyo cidda iska kaashatay. Qodobka labaadna waa imaantiga ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan isdul taagi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa waa qodobka xukuumaddan ka horreynayaaye. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay gacanta ugu jirtaa qoladii la odhan jiray Ixtisaam ee siyaasiyiinta iyo talaadiintaba ahaa. Waxa weeyi waa niman aan rajo ka qabin amba aan jeclayn gooni isku taagnimada Somaliland iyo horu socodkeeda, oo iyagu hadaf ka weyn leh. Waa niman aan qabiil ahayn, laakiin iyagu ay dad ay dan isku keentay, dani kulmisay ah. Waa niman ka kooban dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashay badankooda. Marka waxaynu ognahay dhammaantood inay had iyo jeer u badan yihiin amba Somaliland amba Soomaaliya iyo meelo badan oo dhan ay kala joogaan. Haddaba waxaynu ognahay, haddaan tusaale u soo qaato wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo aynu xogtiisa si dhow iyo si dheerba marka horena ula soconnay, aynu ognahayna sababaha keenay inuu maanta wasiirka arrimaha dibadda noqdo, oo aynu ognahay booskanu maanta hayaa inuu boos dee iib ku taagan uu yahay, oo dhaqaalaha uu ku taagan yahay inuu yahay $40,000. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xilalka ay bixinayso iyo cidda xil u magacaabaysa waxay ay ku sargoysaa amba ay miqyaas uga dhigtaa amba ay halbeeg uga dhigaysaa inuu dhammaanteen wada ognahay hadda dhaqaalihii iyo hantidii uu gashaday xisbiga intii uu xisbiga ahaa iyo intii uu doorashada ku jirayba. Markaa ninkan oo ka mid ahaa dadkii dhaqaalaha ugu badan gashaday, qiimaha uu gashaday investmentka ee uu bixiyena ay ahayd $40,000. Horta waa sababta wasiirka arrimaha gudaha uu ku yahay kuna ahaan doono weliba, si uu dhaqaalihii ka baxay iyo faa'iidadiisiiba loogu soo celiyo. Horta weliba sidaasaan lana bedelaynin oo uu xilka sii haynayaa. Waana ninka qaab marka la eego dee sawirkiisa iyo siyaasaddiisa halkay marayso, waa ninkaa siyaasad xumada halkuu ka maray aynu arkayna inuu sirtii qaranka uu miidiyaha ka soo sheegayo oo weliba gurigyada ka soo dhex sheegaya. Aan u malaynayo malahayga inay yihiin qaar xaafadooda ah. Adduunkana dee waxa weeya waxaan sirta la idhaahdaa waa sirta, waa waxay dowladda ku dhisan tahay amba waa backboneka dowladda. Had iyo jeerna waa ku ammaana cid kastoo xil haysa inay ilaaliso ay xafido sirta dowladda iyo qaranka. Waa arrin aad waajib uga diiniyan iyo dimuqraadiyanba, waana ku ammaano oo ammaanadu waa shay qaali ah. Waxaana dee diinteenu noo sheegtay alamaanatu kalimatu caama tashmilu kulli shayin maa yadalka ila ahlihaayo. Ciddii kuu dhiibtay ammaanadaa ee sirtaa kuu dhiibtay uun mooyaane inayna meel kale oo bannaan sirtaadu ka bixin waa waajib dastuur iyo diiniyana ah. Laakiin nasiib darro iyo aqoon darrada haysa wasiirka arrimaha dibaddu waa ta sababtay inuu been u sheego shacabka reer Somaliland, uu been ka sheego dowladdii Maraykanka, uu been ka sheego wax una qabanin, laakiin ay runtii markii dambe timidoo wixii inagu lahaa iyo ra'iisul wasaaraha arrintii waan ka howlgalay, waxaan kala hadlay Maraykan, waxaan kala hadlay kan iyo kan iyo keer, wixii way beenoobeenoo wasiir ra'iisul wasaarihii isaga oo nooloo hadlaya waa kii dee Laascaanood yimid. Wixii inoo sheegayna halkaasay ku beenoobeen kuna soo gabagaboobeen. Taas waxay caddaynaysaa dee inayna xukuumadda waqtigan joogta talada haysa iyo cidda shaqada gacanta ugu haysay baalasha ay ku duusho ahay u diratay wasiirada qaar badani inaan wax dambe oo laga rumaysan karaaba ayna jirin. Xukuumadduna hadday dee ay ku sifowdo astaamaha beenta, waxa weeye horta rogmad ka weyn ma jiro. Waana de arrin dhibaatadeeda laho, saamaynteeda lahoo aad u hawl badan runtii. Waxa weeyi haddaan yar ku sii daro tan xukuumadda weeyaane, horta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Soomaalida waxaa tirahdaa cali been uu didaa, cali been uu didaa, laakiin been ma dhuntiyo. Soomaaliduna been way maahmaahdaa.
Been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxaan uga jeedaa muddo dheer intii xisbiga jirayba had iyo jeer waxay dadka u dhuunta daloolaa, aba qaar ka soo baxay ha noqdaan, aba qaar ku jira ha noqdaan, aba qaar ka xogtooda haya ha noqdaane, waxa laynoo sheegi jiray inuu had iyo jeer uu xidhiir hoose la leeyahay cadowga Somaliland, taasoo in badan in badan miidiyaha iyo meel walba iyo cid badan oo dee looga qaatayniba ay sheegtay. Hase haatee waxaa had iyo jeer la idhahdaa col iyo dhaamba xaggii laga eegayin bay ka yimaadaanoo. Horta wixii lagu sheegayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si toosay uga soo baxeen. Waxa weeye xaalado fara badan oo aynu ognahay oo dee inagu imka markhaati ka nahay oo cadowgeena la xidhiidho, cadowgeena iyo qaab hoosaadka ay u wada xidhiidhaan xukuumadda iminka joogta iyo cadowgeena, wax badan warkeeda waanu haynaa, taasoo sababaysa in ay Somaliland dee ku dhacdo godbadow. Somalilandna waxay nagu taagan tahay lafa rag, waxay nagu taagan tahay madax rag, waxaanu u weynay intaas oo kun oo geesi baynu soo weynay. Laakiin inay maanta xukuumadda oo iyo Ixtisaam iskaashanayo oo isku mabdiya ay xukuumaddeennii baabi'iyaan oo xabaal ku ridaanna xal inoo noqon mayso. Hadhowna jabku wuxuu ku dambayn doonaa ay kusoo ururi doonaan horta shacabka reer Somaliland. Siyaasigu maadaama marka horeba arrintiisu ay ahayd dani ayna laakiin ahayn degenaansho, dee nin walba baasaboor Maraykan uu wataayo, barri haddii halkan qiiqdo halkii bilaa qiiq unbuu tegi doonaa, meeshii uu dan moodinbuu tegi doonaa koley. Haddaba waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah kaa maxaabiista ah. Maxaabiistaa la sii daayey ee 25-ka ka kooban, horta waxa weeye marka weligeed maxaabiist waa la kala qabsadaa, xuquuqna maxaabiistu way leedahay. Mar kastoo looma eego inuu dagaalku socday inuu istaagay, looma eegee. Shuruucda adduunka hadduu ku gaal iyo ku islaamba waxay dhigayaan in maxaabiista aan la kala haysto si deg dega la iskugu sii daayo, laiskuna bedelo, amba waxyaalo kale lagu beddesho. Had iyo jeerna cidda ka wada hadashaa ee ka go'da ee ku gowracan tahay in ay had iyo jeer arrintaas dhex martaa waxa weeyaan cidda maxaabiista kala haysata. Bal haddaba waayo xukuumaddeennu in doorkeebay ku lahayd maxaabiistaa la sii daayay? Waa su'aal meesha taala. Ila innagii khaatimo maynaan wada hadale. Halka haddii aan tira dul taago yar aan yar caddeeyo, horta waxa xaqiiq ah xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo Xasan Sheekh wayna xiriir ka lahaayeen arrintan. Cidda welibana arrintaasi isku soo jiidaysay ee dhexdhexaadinta ka ahaydna waa ninka la Mahdi Guuleed. Waa sababta ka dhigtay inay maxaabiistaas noqdaan maxaabiist Garxajisa, waayo 25-ka maxaabiista ah 18 waa Garxajis. 18-ka Garxajis, 18 kuwa baahiyo aasaasiya ma qabaan oo caafimaad qabaan. Waxa soo hadhay toddoba. Toddobadaas soo hadhay ee afar Samaroon yihiin, midna Ciise yahay, midna Uma Dhibaan yahay, iyo islaanta Habar Jeclo weeyi ayaa toddobadaas ilaa noqonayaan. Markaa qoladaa baayaha gaarkaa qabtaana waxay ka kooban yihiin kuwa qoladaa Samaroon iyo inankaa Gabooye, laakiin 18-ka Garxajis way caafimaad qabaan. Haddaba maxaa sababay in Garxajis uun laga dhigo maxaabiistii la hayay intii la sii daayey inay 18 ku yeeshaan, toddobada kalena toddoba kalena lagu soo dhex qariyo, tiyo la doonayo si aan loo fahmin ayaa toddobadaa kalena iyo weliba duruuftaa keentay ee ay qaarkood lacagaha laayihiin ayaa horta ku soo dartaye? Ma jirto maxaabiist si toosa oo caadiyo 25 si caadiyo oo madax bannaan loo soo daayay ma jirtay. Arrintaa waxaa gacanta ku hayey kana soo wada hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ninka baarlamaanka joogee la yidhaahdo Xamse Mahdi Guuleed iyo ra'iisul wasaaraha. Taasina waxay keentay inay maxaabiistii noqdaan cid gaara. Haddaba waxa weeyi wakhtigii dagaaladu Laascaanood ka socdeen ee xukuumaddii Muuse Bixi ay jirtay, cadowga Somaliland wuxuu ugu necbaa reer Somaliland, aad buu u necbaa, gaar ahaan Laascaanood waxaa aad loogu sii necbaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddaba maadaama maanta Muuse Bixi meeshii ka tegey, xukuumaddii inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, inay weli saaxiib sii ahaadaan dee sababo keenayaa jira, oo waxay og yihiin huwantu intii uu xilka hayey amba muddada daabkeeda hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan wax weerar iyo wax dhibaato ah toona lagu soo qaadin, In si gaara iyo si guudba ay arrimahoodu ay iskugu dhadhow yihiin, in ay ixtisaamtooda iyo salaadiintooda isku dhadhow yihiin, in ayna cabsidii iyo dhibaatadii ay ka qabeen Somaliland ay kaga timaado inay meesha ka baxday og yihiin. Marka horaysana markuu dagaalku socday Laascaanoodna saaxiibbay ahaayeen Garxajis iyo Huwantu, maanta xilkii hayaana waa saaxiibo. Taasina waxay u goysay Garxajis in keliyaata lagu soo koobo maxaabiistii lasoo daynayey inay ka koobnaadaan beesha Garxajis oo keliyaata. Haddaba dee waa cadaalad darro ku dhacday maxaabiistii cadowga u xidhnay. Macnaheedu ma aha in 18 nin oo Garxajisa lasoo daayo ma necbin, inaan necelahay uma jeedo, cid necbina ma jirto, waa dee niman reer Somaliland ah aba niman reer Sheekh Isxaaqa. Laakiin maxaa kuwii intaasoo kale tirada meesha ku xidhan waynu ognahay, waxa ku soo koobay baa laakiin qalada. Waxa ku soo koobay ayaabaa qalada inay Garxajis ku koobnaadaan iyo dhowrkaa baayaha taasigaa qabee amba Samaroon le, amba Ciise le, amba Ayuub le lagu soo dhex qariyo. Maanta kuma jiro dadkaa la soo daayay ee maxaabiista nin qulaata Habar Awal kuma jiro, nin qulaata Arabina kuma jiro. Waa su'aal meesha taalo aan jawaabteeda shacabka dhegaysanaya aan u daynayo. Macnaheedu qabyaalad igama aha, qabyaalad igama aha, laakiin waa arrin jirta oo anna aan ogahay, adiguna aad og tahay, mudanna in wax la iska weydiiyo oo su'aalu celi meydka oo bal siduu uga raadi. Bal in su'aal la iska weydiiyo la ydhahdo sababta ay sidani ku timid waa maxay in la ydhahdaa, macnaheedu qabyaalad maaha, ceebna maahee, in laga jawaabun bay mudan tahay. Taasi waa taa, waa ta maxaabiista. Waxaase weliba iyaduna sii dheeraatay in maxaabiistii intoo loo geliyo dariiskii ama uniformkii Soomaaliya lagu shubo, Xamar la geeyo, kadibna dadna hadhow la yidhaha Somaliland baa lagu soo wareejinayaa. Maxaabiista halkii lasoo mariyaaba horta kol hadday nool yihiin ay nabad qabaan, halkii lasoo mariya way iman doonaan dalkoodana iyo dadkoodiiba kusoo gurya noqon doonaan. Dhibaato kastoo soo gaadhayba kuwii kalena dhibaato way haystaaye ku hadhay oo dee welibana way hongoobeenoo kolay dareen aan markii hore ku jirin baa gale. Markii wax la dhaqdhaqaajiyey amba laga soo maray kuwii kula xidhnaa qolalkooda, markii 25 si khaasa loo doonayo laga soo dhex maray, laga soo dhex marayna maraa lagu siiyeyna lagu saarayna, dee taasina kole xanuun fara badan bay ku haysaa kuwii ku xidhnaa ee ku hadhay halkii. Bal xukuumadda waddadii ay markii hore kuwan u martay ee Xamar, dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo maraan leeyahayoo, si kastaba ha noqoto, foolxumo kasta ha lahaatee, waa bal ragga godadka un ka soo daaya jeelasha ay ku xidhan inta kalena waan leeyahay ee intaa ku ilaabina. Ta imaatinka Xamse waxa weeye, dee Xamse diyaarad buu soo raacay khaasa, ayarna Laascaanood buu ka soo degey, SSC na maamul goboleed buu ku dhawaaqay. Xataa intuu soo dhaafay Laascaanood buu soo gaaray Adhi Caddeeye. Waxa su'aalahoo isweydiin leh, Xamsaha Adhi Caddeeye jooga dee qoriga jiibka ee lagu rido iyo ka sabanka ee lagu rido ee kuwa tiknikada saaran ah ayaabaa gaadhay Adhi Caddeeye, haddana xaggaa looma jeedin hal qori. Waa su'aal isweydiina. Waa midda kale, qaybtan hawada ee Somaliland ama mishiinkii weynaa ee la keenay ee Somaliland ee khalkhalka geliyey diyaaradihii ka soo degaya Xamar, maxay wax uga qaban waayeen baa iyaduna isweydiin. Diyaaraddii imanaysay Laascaanood ila waa kuwii Xamar ka soo degayba khalkhalka geliyey ee isku dhici gaadheen ee dhibaatada faraha badan iyo saamaynta faraha badan ay ku keentay hawadeennu aynu kaga awood roonaanay Soomaaliya xagga hawada waqtigeenu sahaynaye. Markii ay kaba soo dhowaadeen ee Laascaanood soo gaadhay Xamse, mishiinkeenii miyuu baktiyey, miyuu xumaaday, ma ciddii aqoonta u lahayd baa laga yeeriyey? Ma intaasoo dhan haddii arde laisku soo duubo, waxay ka dhigan tahay xukuumadda ogeydow raalli ka ahayd imaatinka Xamse inuu yimaado Laascaanood, inuu Adhi Caddeeye soo gaadhaana dee ciidanka qaranka amar unbaa la siiyey, waxaa la yidhi xabad ha ku ridin ay ka dhigan tahay. Marka inuu dee oog buuba malaa iman lahay, Ilaahay baa naga qabtay, awoodi nagama qabanayo arrin dowladeede. Ninka intuu Laascaanood soo dhaafay soo bareeray haddana Adhi Caddeeye yimid, horta waxba inoomu reebin. Waana dee ninkaasi marka la eego tiitarkiisana madaxweynaho keliyaba ka sarreeya Soomaaliya. Marka waa wax aan hore inoo soo marin, inaguna cusub in ninka taytalkaa lihi uu Somaliland qayb ka mida soo galo. Taasi waxay caddaynaysaa Waqtigan aynu maanta taagannahay halka ay Somaliland taagan tahay waa meel u baahan in shacabka reer Somaliland iyagoon eegaynin xisbiyada ay kala yihiin, iyagoon eegaynin danahooda gaarka ah, inay eegaan danta guudow ay meel uga soo wada jeedsadaan. Iyagaana isku dana, iyagaana isku dala, iyagaana isku duruufa shacabkuyo. Ninkan siyaasiga ee ixtisaamka ee inkaarta ku dhacday, iimaanka laga qaaday, adduun raadiskii, beri toolana iska duuli doonaa, halkuu doonuu tegi doonaa, reerku doonaba ahaadee. Cidda laakiin isku soo hadhaysaa ay dantu ka dhaxaysaa ee dalku ka dhaxeeya ee dhibaatada timaadaana ay wada saamaynaysaa amba ay wada sadqaynaysaa, sareeradana wada qaybsan karaa, horta waa shacabkaa danyartaa unbay dantu ka dhaxaysaaye. Nimankaa ixtisaamta ee baasaboorrada sitee lacagta soo doontay ee dalka waxba kaga tegin ee xil ahaan iyo xool ahaanba dhammaystay, berri hadday halkan sii xumaatay halkay doonayaan ay gaadhsiiyaanna iyagu way iska tegi doonaan. Waxaase isku soo hadhay un shacabkii marka hore ismoodayna xisbiye kale yihiin unbay dacda waagu wada beri doonaa. Maadaama kuwa Ilaahay isbaday, waxay ku fiican tahay baan isleeyahay shacabka reer Somalilandow, hadhow waxba ma tarta calaacalkuye, inta xal arrinku leeyahay ayuu wax ka qabasho mudan yahay. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, innagoo u midaysan oo meel ka wada taagan oo wixii dalka waxyeelaya intii taagteena aynu muujinno, aynu wax ka qabanno. Waxaa intaa ii raacda, dee ciidamadii madaniga ahaa waa la qarameeyey. Horta dhinac marka laga eego waa arrin wanaagsan, laakiin xaaladda taagan marka la eeganayo wixii ay tarayeenna horta maanta tari maayaan marka la qarameeyo. Shalay cidna amarkamay qaadanaynin, cidna tale may weydiinaynin, halkay xabaddu ka dhacdaba way taagnaayeen. Laakiin maanta waxay sugi doonaan amar, waxay sugi doonaan amba Hargeysaha amarka laga soo bixiyo, amba Burcaha laga soo bixiyo, amba Ceerigaabaha laga soo bixiye. Dee waxay noqon doonaan amar qaatayaal, dad amar sugayay noqon doonaan. Marka siday shalay u shaqaynayaan u shaqayn maayaan ciidankii madaniga ahaaye, sidii ciidan qaran bay u shaqayn doonaan. Ciidan qaranna dee xilliguu ku soo gaadhaana waa xilli kale, xilligu hawsha wax ka qabtaana kolley oo xilli uu amar soo helayoo lasoo amray weeyaana, si deg dega noqon mayso. Cadowgii aynu ciidanka madaniga u samaysanay albaabaday soo taagayn ilaa hadda, wayna soo eegayaan, waa diyaar, waxayna doonayaan saacad kasta wayna soo weerari karaan. Laakiin odayaasheennii ictisaamta ahaa ee arrintaa gacanta ku hayay iyo xukuumaddeenii la midka ahaa waxay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin qaramaynta ciidankii madaniga ahaa. In la qarameeyaa ma xuma, dalkiiyo dadka way wanaagsan tahay, laakiin xilligii la qaramaynayay waxaas lahaa may gaadhno, xilligii la qaramaynayay way dambaysaaye, way ku degdegeen. Haddii ay ku degdegeenna, fadhiisimadii ay fadhiyeen iyo hawlihii ay hayeen qaar badan ayaaba waxay sababtay in ay dibadda uga soo baxdo, la geeyo goob tababar. Taa inta ay tababarka ku maqan yihiinna, dee waxaynu ognahay inay hawsha qabyo tahay oo ay bannaan tahay halkoodii. Inta dee nin tababar la geeyey laga soo celiyo ama tababarka soo baranayana, cadowgu inala sugi maayo. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan odhan lahaa, dhinac kastaba marka laga eego xaaladdu waxay maraysaa xaalad aan dee la jeclaysan karin. Hase ahaatee kolley mar kastaba qarankan uu iska nasiib badan yahayo, tacab ilaaliyo dad maskax geliye inta badan wuxuu ku badbaadaa Ilaahayoo jecel iyo Ilaahayoo qalbiyada masaakiintan ogiyo taagtooda ogow. Talada Ilaahay baynu had iyo jeer ku meel marnaa. Laakiin waxaa muhiima dhammaan inuu shacabka reer Somaliland dadaalo meel kastay joogaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.